قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, xalqadan waa xalqadii 28aad, waxayna ka mid tahay xalaqaadkii iyo duruustii noo soo soconayey, kuna saabsanaa fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, ama mucaamalaadka maaliga ee shareecada islaamka ee waafaqsan mabaadideeda iyo ahdaafteeda. Waxaynu ka soo hadlaynay markaas albunuuk alislaamiya, almasaarif alislaamiya ayaynu ka soo hadlaynay iyo waxqabadkooda. Marka mabaadida ama ahdaafta loo asaasay bangi islaami ah waynu soo tilmaanay. Mabaadida ay ku shaqeeyaan ama qawaacidda ay ku shaqeeyaan maxaa ka mid ah u degsan ee la rabaa? Dee bangigu hadduu bangi islaami yahay inuu qawaacidda ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay bangigaas wuxuu uga duwnaanayaa bangiyada kale ee conventionalka. Haddaan sideedaba la ilaalin qawaacidda shareeca islaamku ay dejisay iyo dawaabidda ay dejisay beeca iyo nidaamka ku saabsan mucaamalaadka ee shareecada waafaqsan, haddaan la ilaalin, waxba bangiga ugama duwnaanayo bangiyada kale caadiga ee muxuu ahaaye ribada ku dhaqmo. Macnaha magaca keliya macno ma sameynayo. It doesn't make any sense in macnaha la yihahdo bangigan waa islaami ah haddaanu nuxurkiisii iyo mucaamalaadkiisii gudaha iyo howlihiisiiba aanay ahayn mid shareeca islaamka waafaqsan. Magaca la sameeyey oo keliya waxba micnaa ma sameynayo. Dadkuna dabcan mucaamalaadku way yaqaanaan, aqoontooduna muxuu ahaa way leeyihin. Dabcan bangiga inuu noqdo mid islaami oo shareeca islaamka mucaamalaadkiisa o dhan ay waafaqsan yihiin, bangiga waxay u tahay sumcad, waxayna faa'iido u tahay sidaas oo kale inuu soo jiito customer iyo macaamiil fara badan inuu soo jiito ayay aada muhiimadeeda gaarka ay u leedahay. In dhinaca la ilaaliyana aad iyo aad ayay marka muxuu ahaaye ay dhinacaas ay muhiim oga tahay. Marka qawaacidda iyo dawaabidda la rabo bankiga maadaama uu islaami yahay inuu ilaaliyo waxaa ka mid ah ama ugu horeeyo in uu ogaado horta hore maalkan iyo hantidan uu ku shaqaynayo inay tahay istikhlaaf, wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu koonkan dadkan u keenay, khaliifatullahi fii ardihina ooga dhigay inay hantidaas iyo adduunyadaas iyo maalkaas ay camiraan, ay hayaan. Ilahi subxana wa tacala nabiyullahi Aadam markuu abuuray malaa'igta wuxuu faray: "Waid qaala rabbuka limalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka khaliifahaas waxa weeye inuu Alla subxaana wa tacaala uu dhulkiisii wakiil oga yahay oo isagii uu camirayo oo isagii uu kaydinayo ayaa loola jeedaa. Marka bangiyadu dowrka ama kaalinta ay ku leeyihiin bulshada waxay tahay inay camiraan, hala camiro weliba inay khayr iyo wanaag ay ku camiraan oo waxyaabahan kale ee wuxu dhimay oo dhan ay ka ilaaliyaan. In la istithmaariyo oo la tamwiiliyo oo la keeno habab kala duwan ama ganacsiyo kala duwan in la keeno waa loo baahan yahay. Isla markaas bankiga islaami maadaama yahay, waxaa la rabaa inaanu istithmaarkiisii iyo ganacsigiisii aanu noqon mid ku salaysan waxaan shareecada waafaqsanayn, wax xaaraan ah, inaanu ganacsigiisii gelin shay munkara, inaanu ganacsigiisii gelin khiyaano iyo muxuu ahay kish iyo wax la mid ah, inaanu ganacsigiisii gelin ribo iyo muxuu waxyaabaha kale shareecada ay xarimtay sida ganacsiga khamriga iyo khinsiirka iyo waxyaabaha kale ee lamidka inuu iska ilaaliyo. In dhaqaalaha ama hantida hadafku inaanu noqon sidii ribxi lagu heli lahaa, laakiin hadafku u noqdo in sidii hadafka ribxi lagu heli lahaa ay noqoto. Haddii waxaa la iswaafaqayaa hadafkii, waxaa la isku mid noqonayaa bangiyada kale caadiga ah ee conventionalka ah ama ribowga ayay la mid noqonayaan haddii hadafku u noqdo keliya faa'iiduun hala raadiyo, biqadi nadar, ayadoon la eegeynin faa'iidada qaabkay kuusoo gelayso, qaab alla qaabkay kusoo gelay iyadoon la eegeynin. Dabcan bangiyo way jiraan islaami ah hadafkooda ujeedadooda ay tahay ribxi hel, laakiin aan aada uga fikirin ama aan aada uga tabaabushaysan ama aan aada iskaga ilaalinaynin muxuu ahaayey habkaas ay wax ku imanayaan waa nooce. Muhiimaddu ay tahay in lacag hel oo qishkii iyo qaabkii ribada ahaa iyo waxyaabihii laga duwo. Marka maalka waxa weeye nidaamkan ama fikirkan raasumaaliga capitalismka iyo kan islaamiga farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay capitalismka ama waxa loo yaqaano luqadda carabiga lagu yirahdo alra'simaaliya, hadafku waa alxusuul cala naqd, lacag hel, dariiq alla dariiqa doonta aad ku heshide, laakiin lacag la hele way. Baynamaa islaamkii shareecadu uu hadafku uusan ahayn lacag hel, laakiin hadafku ay tahay lacagtu ay ayadu ahayn fi xaddi daatiha, maalku uusan fi xaddi daatihi uusan ahayn mid haaye ah, laakiin wasiilo uu yahay. Reer galbeedka ama gaalada xoolaha waxay arkaan inay wasiilo inay yihiin haayadii waxa la raadinayo oo loo noolyahay oo loo qofku u nool yahayba inuu yahay hanti iyo dhaqaale inuu sameeyo. Walidaalika qofka hadduu dhaqaale waayo ama xoogaa intuu ganacsi wax intuu abuuro khasaare uu ku yimaado ama shaqadii laga eriyo wadamadaas reer galbeedka iyo Jabaan oo kale, qofku wuu isdilaa. Maxaa yeele lacag hadduu waayo inuu noolaan kara ma aaminsana, lacag hadduu waayo inuu noolaan kara ma aaminsana. Baynama qofka muslimka caqiid ahaan iyo diin ahaan uu ka duwan yahay taas, uuna aaminsan yahay inuu noolaan karo xataa isagoo waxba la siinin, dhibaato kastoo ku dhacday, wax kastoo ku dhacana inuu ku sabro oo ku adkaysto, kadibna uu helayo hadduu khasaare ku yimaado, hadduu qofku dhin. Marka saas daraaddeed maalka ama hantida waxa loo yaqaano annaga ka muslimiin ahaan waxay noo yihiin wasiilo aynu ku gaarayno noloshii, oo qofkii noloshiisii su u maarayn lahaa, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xiran lahaa waxuu u baahan yahay, waa wasiiladii ku gaari lahaa. Laakiin reer galbeedku agtooda wuxuu ka yahay haaye ayuu ka yahay. Sidaa daraaddeed intaa la ilaaliyo ayaa muxuu ah loo baahan yahay, oo dadkii aan duruuftii iyo faa'iidii haysteen aan la istiqlaalin. Waxaa muhiima iyadana in bangi islaami hadduu yahay uu ilaaliyo nidaamkan istithmaarka ah ama muxuu ahaaye ganacsiga inuu yahay mar walba mid waafaqsan shareecada islaamka. Waa muhiim. Waxyaabaha Allah xarimay subxaana watacaala ugu xeeran asal ahaan sida qaacidada shareecada islaamku ay qabto waxa weeye alaslu fi lmucaamalaat alibaaxa, alaslu fi lmucaamalaat alibaaxa. Sida asalka waxa weeye waxyaabaha mucaamalaadka inay bannaan yihiin, waxa la cuno iyo waxa la xirto iyo waxa lagu labisto iyo waxaas oo dhan xalaasha ayaa badan. Xaaraamtuna waa wax Ilahi subxana wataala uu koobay oo kooban wey. Walidaalika qur-aanka kariimka ah marka uu cabirayo uu ka hadlayo, waxaad arkaysaa in loo isticmaalayo adawaat alqasr ama xasr loo isticmaalayo, sida qowluhu tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana waalithma walbagya bigayri alxaq. Iyo sidoo kale fi qowlihi tacaala: qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Marka duruq alqasr ayaa loo isticmaalay sida inama iyo muxuu anafyi walistithnaa, taasoo macnaheedu uu yahay waxyaabaha Alla u xarimay subxana wa tacaala waa kooban yihiin, xalaashuna waa tiro badan tahay, xalaashu waa tiro badan tahay. Walidaalika sidaas daraaddeed ayay fuqahadii qaacido kala soo baxeen oo waxay yihahdeen alaslu fi shay alibaaxa, sida asalka ashyaadu inay bannaan tahay, ibaaxa tahay. Wixii marka bannaan daliil uma baahna, laakiin wixii aanan bannaanayn oo xaaraam ah daliil buu u baahan yahay. Marka xaaraamtaa kooban, xalaashaa badan. Liqowlihi tacaala, Ilahi subxana wa taala sida uu yidhi: qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min arisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waa kuma qofka ka xarimaya Ilahi subxana wa taala ziinadiisii, quruxdiisa dadka uu soo saaray, quruxda oole wixii lagu labisto, quruxda oole guryihii, quruxda oole dharkii, quruxda oole gaarigii aad ku socotay, qurux noocay doontaba halaatay, Ilahi subxana wa tacaala waa kuma qof ka xarimay. Marka qoladaas waxaa la yidhi: qul liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunka markii la wada joogo gaal iyo muslim waa ka dhexaysaa, laakiin qiyaamaha haddii la tago oo la gaaro, dadka muslimiinta keliya ayay ziinadaas iyo waxyaabahaas Ilahi subxana u xalaaleeyey ay khaas ay u tahay. Marka bangi islaami ah wuxuu mar walba iska ilaalinayaa in mucaamalaadkiisu ay noqdaan ama uu ku dadaalayaa mid waafaqsan shareecada islaamka, waxyaabaha ku ganacsanayana ay yihiin waxyaaba dayibaada oo wanaagsan ayaa muhiima, waxyaabaha khabaa'iskana uu ka dheeraanayo. Marka xaaraamtaas ha noqoto wax asal ahaan markiisii horeba xaaraam ahaa, ama ha noqdo wax sifadiisii tilmaantiisii markii la eegay isu bedelay muxuu ahay wax xaaraama. Waxyaabaha asal ahaan sidiisaba xaaraan ahaa waxaa weeye waa waxyaabaha shareecadu ay sheegtay. Khamrigii baa ka mid a, doofaarkii baa ka mid a, khimaarkii baa ka mid a, meelihii lagu cayaarayay muusikadii iyo meelihii lagu niikinay ayaa ka mid a. Waxyaabahaas bankiga islaamka inuu iska ilaaliyo inuu tamwiiliyo, inuu muxuu ahaayey fangareeyo ama maalgeliyo waxyaaba noocaas oo kale ah la keenayo.
Ama sigaar iyo wax lamida dibadda laga soo iibinayo, ama meelahan muxuu ahay khumuurta lagu waxeeyo qalabeynteeda iyo waxeedii, inuu waxyaabahaas iska ilaaliyo si uu uga duwanaado bangiyada kale ee muxuu ahay ribowi ah. Mucaamalaadka inay u noqdaan ama bangi islaami inuu noqdo lagu tilmaamo, say tilmaanta u noqoto mid dhab ah oo saxa oo jirta, waa inuu aada uga fiijignaadaa waxyaabahan muxuu ahay ka hor imanaya ee shareecada. Ayib, marka waxa la wixii shareecada xarimtay inuu ka fogaado. Waxyaaba kale waxaa jira aan asal ahaan isaga xaaraan ahayn, laakiin sifadiisii iyo tilmaantiisii uu kulansaday ayaa ka dhigaysa mid muxuu ahay xaaraama. Marka midna waa muxaram lidaatihi, midna waa muxaram lisifatihi. Marka sifadiisii iyo tilmaan ahaantaas ayuu ku noqonaya. Marka waxyaabaha saas oo kale ah oo bangiyadu sidoo kale ay banaana inay ka ganacsato, ayagana sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabahan muxuu ahaayey lagu isticmaalo quruxda dumarka isku qurxiyaan, oo jirkii bedelaya, oo muuqaalkii bedelaya, oo muxuu ahaayey timihii kalarkoodii lagu bedelayo, ama surihii ay aadka u isticmaalaan ee cosmeticska la yidhaahdo, ee abuuristii bedelaya, ee midabkii xataa haddii midab bedelaya. Waxyaabahaas iyadana sidoo kale wax waafaqsan shareecada islaamka ma aha, ama bankiga uu muxuu ahaayey uu gelin kara ganacsigiisii iyo isticmaalkiisii. Xadiis baa markaa kusoo arooray dumarka mataqaanaayey jirkooda iyo ganacsigooda wax iska bedel: lacana allahu alwaashima walmustawshima walwaasila walmustawsila. Sidoo kale waxyaabahaas waa la xarimay. Marka waxyaabahan kale ee muxuu ahaaye ayaga aan asalkoodii aan xaaraam ahayn, laakiin sifaani tilmaan markii la eegay xaaraamta, iyaguna saas oo kale in laga fogaado mucaamaladii ka dhigaya mid xaaraama, ay la mid tahay khimaarka, ixtikaarka, qofku inuu xoolihiisii mataqaana intuu kaydsado oo xilligii baahi ay timaado uu suuqa soo saaro uu sii iibiyo, waa ka mid. Annajish waxa la yidhaahdo ayaa ka mid ah beeca tilmaantiisu ay tahay in muxuu ahaay labadii qof shaygan qofkii lagu qaaliyo qiimaha uu ku iibsanaya, si qofkan mataqaana uu badeecadii uga cararo, in qiimihii qiimo sare looga dhigo suu asaga u gato lagu keeno. Tadliiskii waa lamid, khiyaanadii waa lamid, waxyaabahaas oo dhan, rishwadii, wax alla wixii keenaya mucaamaladka waxu dhimaya, waa in iyaduna sidaas kale bangigii hadduu islaami yahay inuu ka fogaado. Waxay ka mid tahay mabaadida uu ku shaqeeyo ee ka dhigay inuu bangigii yahay bangi muxuu ahaa islaami ah. Ayib, sidaa daraaddeed waxaa iyadana muxuu ahay aada muhiim in la ilaaliyo oo qaacido ah almushaarakatu fi ribxi walkhasaara, in bangiga oo markasta macmiilkii ama dadkii mataqaana ganacsiga uu sameynayay laba shirka ahaan cuquuddiisii inay noqoto mid la isla sheergaray ama la isla mataqaanaaye qaato, hadday faa'iido tahay iyo hadday khasaaro tahayba, ayadana waa muhiim si muxuu ahay loo waxeeyo. Qaacidada fiqiga macnaha waxay odhanaysaa alkharaaju bidamaan. Waxaa kaloo jirta qaacido kaloo odhanaysa oo fuqahadu ay dejiyeen algurmu bilgunmi. Algurmu bilgunmi waxaa loola jeedaa, algurmu bilgunmi waxaa loola jeedaa qofkan muxuu ahaay faa'iidadiisu waxay mar walba ku xiran tahay, faa'iidadaad shay ka heshaa waxay ku xiran tahay damaanadda, mas-uuliyadda iyo damaanad qaadka ayay ku xiran tahay. Shaygan aad muxuu ahaaye doonaysa inaad qofkan aad ka iibiso, waa inaad mas-uuliyaddiisa qaadi kartaa, waa inaad diyaar u tahay haddii wax ku yimaadaan inta uu soo socdo markabkaas ama uu guddoomo ama badda, inaad mas-uul ka tahay inaad khasaarahaas qaadato. Haddaad taas diyaar u noqoto ood qaadato, faa'iidadii ka yimaada xalaal bay markaa kugu noqonaysaa. Haddaadan taas laakiin damaanad qaadi karin oo keligaas wixii waa kaa gaday, haddii wixii ku yimaado ama uu jabo ama waa kan, taasi markaa ganacsi nasiiha ama ganacsi muxuu ahaaye waafaqsan shareecada muxuu ahay ma noqonayo. Ayib, marka qofkaas waa in mabaadida ay ku shaqeeyaan bangiyada waxaa ka mid ah in ribxigii iyo khasaaradii labadiiba la kala faa'iido. Bangiga waxa uu soo iibinayo oo ama qaab muraabaxaan ha kusoo iibiye, waa inuu yahay wax uu isaga damaanadeedii iyo mas-uuliyaddeedii uu leeyahay. Haddii gubatay isagay ku gubatay, haddii mataqaanaaye ay intii jidka soo socota ay baddii ay ku soo isaga mataqaanaa ku halowday, isagaa iskale. Ayib, sidaa daraaddeed ayadaasna waa qaacido. Waxaa muhiim ayadana saas oo kale tajanubi akli ammaali, tajanubi akli lmaali bilbaatil, in bangiga uu ka fogaado inuu dadka xoolahoodii ku cuno qaab aan sax ahayn, ama dadkii macnaha in loogu maalgeliyo qaab aan sax ahayn, ayadana Qaacidada ama qawaacidda ay shareecada islaamku ay qabto ayay ka mid tahay. Bangiga islaamiga waxaa lagu yaqaanaa in mucaamalaadkiisu ay yihiin mid ku salaysan musaamaxa, fudaydin iyo taysiir qofka loo fudaydiyo, ee aanan ku salaysnayn si uu noqdo mid uga duwan kuwa reer galbeedka, kuwo istiqlaal ah oo macnaha muxuu ahay duruufaha iyo xaaladaha marka adag iyo qofkan ilaa bangiga waxa keenay meesha inuu soo aado waa duruuf oo uu soo doonto muxuu ahaaye dayn soo doonto ama soo doonto muxuu ahay muraabaxo. Walidaalika sidaas daraaddeed in dhinacaas qofkii mataqaanaayey loo fudaydiyo oo aana duruuftaas istiqlaal lagu sameynin, ayadana waa arrin muxuu ahay aad iyo aad muhiima. Sidaas daraaddeed bangiyada guud ahaan islaamiga ah qawaaciddaas iyo ahdaaftaas ayay ku shaqeeyaan, waana mid waafaqsan shareecada islaamka. Wax alla wixii shareecadu ay xarimtay ama si toosa u xarimtay daatadiisa ama ha xarimta muxuu ahay sifadiisa iyo tilmaantiise, waa wax muxuu ahaaye loo baahan yahay in ay bangiyada islaamka aanay ku tacaamulin, istithmaarkooda iyo ganacsigooda iyo maalgelintoodana aanay macnaha lug iyo raad ku yeelan ayaa loo baahan yahay oo laga ilaaliyo waxyaabahaas. Taas waxay keenaysaa markaa inuu bangiga uu noqdo si sax ah bangi muxuu ahaaye islaami. Annagoo halkaa kasii ambaqaadi doono xalaqada soo socdo, halkaas ayaynu insha Allahu tacala ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي.